Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM qaybta boliiska iyo weyba qalabla ka sugow ammaanka gooboya ku dareerta doorashooyinka weybaya ka wareejiday ciidanka boliiska Soomaaliyeed. Weybana AMISOM ujeedadii arrintan anka ku taageerahayta qalabka ciidanka boliiska ka sheegday intieta anti dalkaya kudhiyada doorasho hore halaale. Qalabkan oo kumid ee agabyalanka taragali sugowka amniga goobo ku dareera doorashooyinka iyo markii hore weybaa ka deeqday xafiiska taageero Qaramada Midoobay ee UNSOS ee Soomaaliya. Weybana markiin ka horeytay qalabkan laka qaybiyey Baraawo iyo Kismaayo. Weybaniyo AMISOM iyo sheegday anti taageeradan iyo sii wada doonta. Sarkaal ku tirsan biliiska Soomaaliyeed iyo mahadnagay UNSOS iyo AMISOM, weybana uusu sheegay inti qalabkan walbadan ku bedeli doonta sugowka amniga goobo ku dareera doorashooyinka ee dalka.
Waxaan u joognaa maanta inaan kala wareegno UNSOS iyo AMISOM Police, inaan kala wareegno qalabkan oo lagu talagalay sugidda amniga doorashooyinka oo maalmahan aan dhammaanteenba ka wada shaqaynayna. Marka muhiimada ay gaara noo leedahay qalabkan iyo qalab ka horreeyaba ay UNSOS iyo AMISOM Police ay nagu wareejiyeen. Sidoo kale waxaan sugaynaa qalab kale oo inoo diyaariyeen oo mar dhow maalmaha soo socda aan ka qaadi doono. Dhammaantood waa ku mahadsan yihiin sida ay noola shaqaynayaan ama noo garab taagan yihiin.
Markii AMISOM iyo dalka sheentay in ku badan 100 askari oo ku dareera dalka Gaana, haana soo qayb kunagadaw biliiska AMISOM, weybana lakwadantii ka howlgala doonaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan beledka Baydhabo oo hadda qayb ku eta gooboya ku dareerta doorashooyinka manka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM qaybta biliiska ee ka howlgalow dalka iyo weybayo kushalkooyana Gaana, Sierra Leone, Nigeria, Uganda, Kenya, Jabuuti iyo Burundi. Shukri Ismaaciil Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.